Maano iyo Nimco waa laba gabdhood oo walaalo ah, waxayna gaareen da'dii guurka, laakiin waxaa inta cimrigooda jiro dilooday cudurka neerfaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Adduunyadu waa imtixaan, waana meel loogu talagalay in lagu cimri qaato, laakiin dadka badankiisa aysan fahamsanayn. Bal u fiirso awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo siduu wax u maamulo. Nimco Jeelow Xaamud iyo Maano Jeelow Xaamud waa laba gabdhood oo walaalo ah oo gaaray da'dii qaangaarka, waxayna la dhibaatoonayaan cudurka loo yaqaano neerfaha, kaasi oo naafeeyey xubnaha jirkooda. Maana iyo Nimco waxuu cudurkan hayaa inta ay da' ahaan kala jiraan oo ah 18 iyo 16 sano. Ma jiro wax dhakhtara oo la geeyey ama la tacaalay cudurkooda, maadaama ay ka soo jeedaan qoys barakac oo danyar ah oo aan awood u lahayn qarashaadkii dhakhtarka lagu geyn lahaa. Hooye Maryan Cabdi Macalin waa hooyada dhashay labadan gabdhood ee walaalaha ah.
Midaan ayadoo socod barad oo qabta xanuunkan, tanna ayadoo garguurihayso weliba socod qaadin aysaan noqdeen, daawo la'aan aysaan u yihiin.
Haye. Haye. Waa gartay.
Aabbahood mar horaa kala tagni, waa igu daadiyey, ama badda geey ama webiga dhig, shaqa kuma liyo yidhi.
Haye.
Buushkaanaa ku noolnahay, cidaha dhar usoo dhaqaa,
Waa gartay. Yaa ku siisaa?
haa, dhardhaqoo ku noolnahay.
Waa gartay. Imise sano marka ayuu cudurkan hayaa marka?
Adi 18 sano cudurkan hayaa, haa,
Haye. Da'dooda sidee kala tahay, noo kala sheeg.
18, 16.
Waa gartay.
Maana Jeelo Xaamuud, Nimco Jeelo Xaamuud,
Haye. Marka 18 sano iyo 6 kala jiraan.
16 sano, haa.
Waa gartay. Xanuunka marka wax dhakhtara ma geysay ee oo la tacaashay?
Dhakhtar waxaa ku geeyo ma haysta, wixii dhar dhaqoo ag soo hela ayay cuntadii maka badna, $3, $4, $5, cuntadii maka badna. Hadda tan neerfa inoo hayo umaleeha, taasna jirida oo lafaha inay hayso umaleeha tii bishada.
Saa u jeedtaan, labadan gabdhood waa gabdho walaalo ah oo curyaamiin ah. Gabadhaas halkaas xigta waxay jirtaa 18 sano, gabadhaana 16 sano. Inta da'dooda ay jirta ayuu cudurkan hayaa. Waxayna ku nool yihiin kaamkan la yidhaahdo Bayre oo ku yaala degmada deegaanka Garas Baaley, duleedka magaalada Muqdisho. Hooyadeed waxay inoo sheegtay in aabbihii dhalay carruurta inay kala tageen oo iyadu ay u soo xamaasho oo maaragtay magaalada ay dhar ku soo dhaqdo, wixii ay soo heshana ay sidaas ku siiso.
Ugu dambayntii, hooye Maryan Cabdi Macalin ayaa si naxariis leh uga codsatay bulshada Soomaaliyeed inay gacan uga siiyaan sidii ay gabdhahan ugu heli lahayd caafimaad gudaha iyo dibadda ah, waxayna bulshada u dirtay fariintan.
Walaalihii Soomaaliyeed waxaan ku codsahaa gabdhahaas oo qaangaareen oo jirino daawana lahayn, daryeelna lahayn. Waxaan ku codsaa walaalihii Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel kastoo joogaan inay gabdhahaaseti wax igu caawiyaan, waxay igu tari karaan xanuunsan caafimaad dibadda ama gaari ninka ii gedi karo, nin walba wixii tabartiisa inay igu caawiyaan. Aan ku codsaa walaalihii Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meeshay joogaanba. Soomaaliyeed waxay igala soo xiriiri karaan nambarka furaha 587 25 35.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Garas Baaley.